Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa Somaliland ayaan la joognaa, daawadayaal. Gudoomiye, maalintii shalay xubno ka mida guddida oo fadhiistay waxay sheegeen inay xilkii kaa qaadeen. Horta ugu horreyn, xilka qaadistaada saad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafiiskan waa su-aal wanaagsan. Xafiiskan waxaa la xafiiska maamulaanka, waana xafiiska lagu ilaaliyo shuruucda dalka iyo qawaaniintiisa kala duwan. Waa xafiis runtii ka shaqeeya waxa la yidhaahdo rule of law iyo isla xisaabtanka. Marka runtii komishinka maamulaagu waxaa wanaagsan marka cid xil laga qaadayo amba cid muxuu ahayey xil loo dhiibayba in xeerka loo raaco. Marka komishinka sidaa saxdii waa in xeerka la raaco.
Gudoomiye, shalay talo sida la sheegay waxaa fadhiistay guddigaasi shan afarta xubnood ka socda oo ka dhigaan. Maxaa lagu dhameeyey haddii ay fadhiisteen? Wuxuu mashaariictu wuxuu noqonayaa halkeebaa see looga wareegay wadanaha xafiiska fadhiya maanta waxaa gudoominaysay kulankii sanadlaha ee sanadka 2022.
Runtii waa su-aal aad wanaagsan. Commissionku sidii aad la socoteen dhowrkii sano marka labadii sano ugu dambeeyey aan guddoomiye ka ahaa, shaqooyin badan ayuu qabtay. Shaqooyinka xafiiska uu qabtay aanu ka shaqeynaynay ayaa hadal sii wado oo aanu halkii kasii ambaqadno. Marka runtii kolley de saaxiibaday ku fogaan maayo, waa dad aan shaqeyno oo muxuu ahay ka shaqeeya xafiiska maamulaha madaxweyne soo magacaabay. Xafiiska sidaan imakaba ka sheegay markii hore, guddoomiyaha xafiiska komishanka maamulaha waa aniga. Cidda loo garanayo inay ka shaqeynaysa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku waa Liibaan, inta kale waa xubnihii, saasaan kuwa shaqeyna.
Marka la sheegayo xilka qaadistaada, warar kala duwan baa kasoo baxaya. Waxaa la sheegayaa in ay sababtay khilaaf idinka dhexeeya xukuumadda iyo adiga gaar ahaan, oo wasaarado aada baadhis ku wadiin la xidhiidha. Arrintaas ma jirtaa?
Horta komishanka wanaaggu maadaama yahay hay'ad wax saxda oo muxuu ahayey ka shaqeysa maamul wanaagga iyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, khilaaf xukuumad waxaan ka mid yahay xukuumadda. Horta marka koowaad wuxuu ka mid yahay komishinku xukuumadda. Marka khilaafaad annaga naga dhexeeya oo siday soo faragelin kara oo daa kan shan xubnood baa jira oo xubnaha, marka xubnahaasi dee kaa mid ahaa hay'adaha khilaaf ka dhexeeya. Marka dee wax la xiriiroo amba ka dhexeeya komishinka iyo baadhisihiisa labadaas sannadood iyo sideedii sannadood naga horreeyay komishinku jiro 2010-kii ahayd, intaa komishinku wuxuu ka shaqeynaya baadhiso iyo saxid iyo tababaro iyo wacyigelin. Marka runtii waa iska rumoriska dee waxa suuqa lala wareegay inta badan maaha wax.
Iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Gujida runtii waa niman daan wada shaqeyno, madaxweynuhu soo wada magacaabay. Xalayba waan wada hadlayna runtii, waa niman qalbi wanaagsan. Wixii dee muxuu ahaa annaga dhexdeeda ah waxaan jeclahay aan si hoose u dhammayno, dee sida sharciga yahayna aanu marno.
Laakiin maanta waxaa ka maqnaayay sanad qorshaha sanadka 2022. Maxay ku maqan yihiin? Maxaa si ka
Inta badan qorshaha sanadka marka la sameynayo waxaa laga soo bilaabaa, dabeetna agaasimaha guud baa dib guddoomiyaha saxeexa. Marka iyagu guddidu waxay kamid yihiin qolada oversight ku sameysa amba qiimeysa. Waajib maaha dee xeerkana raaca, waajib maaha inay joogaan, inay ka maqnaadaan.